Bismi illaah walxamdu lilaah. Waxaan barahaynaa insha Allahu tacaala samiyada Alcimra. Samiyada Alcimra intiinii horay dugsiga ugu tixneeday ee cashirada ula socotay, waxaan soo sheegnay samiyada miisqaad, sababta lagu aqoonsan karo ama qaacidada lagu aqoonsan karo inay ugu badan tahay xarfaha ku jira miisqaad inay ka yaryihiin xarfaha ku jira bisimada kale oo ay la wadaagto samida. Tan oo Alcimrana waa sidoo kale. Haddii aan sheegno tusaalaha Alcimra waad fahmi doontaa insha Allahu. Intiina cashirka hore u dhaafana way fahmi doontaa, tanna waa fahmi doontaa cashirka cusub insha Allahu tacaala. Kadaabi aali fircauna waladiina min qablihim kadabuu biaayaatina ayaa ku jirto Alcimro aayadda 11aad, halka kadabuu biaayaati rabbihim ay tahay Anfaal ama Yas'aluun. Isla dhammaadkana waxaa ku jirto wallahu shadiid alciqaab, waa aayadda Alcimro, halka Yas'aluuna ay ku jirto ina Allaha qawiyun shadiid alciqaab. Tusaalaha labaad qabso, wayaqtuluuna annabiyiina bigayri xaqin biduuni aliflaan, wayaqtuluuna annabiyiina bigayri xaqin aayadda 21aad ee suurat Alcimra. Waxaad damoohe midda kale oo ah bikayri alxaqi, aayadda 60aad ee Albaqra, bikayri alxaqi waa aliflaanay leedahay, midaan aliflaan male, inkastoo ay jirtana waa umalaynaa. Wayaqtuluuna alambiyaaa bikayri xaqinna way jirtaa oo isla Alcimre ayay ku jirtaa, laakiin alxaqadaas macnaha bikayri xaqin biduuni aliflaan waay midaan. Tan kale oo Alcimro oo bikayri xaqin ayada xataa aliflaan male. Ku xisaabtan qul adiicu llaha warasuul 32 aayadda Alcimra. Waxaad inta badan ka soocee qul adiicu llaha wa adiicu rasuula, waxaa waaye suura tan 32aad Alcimra, qul adiicu llaha warasuula. Waa soo soco haddana wasabix bilcashiyi walibkeeri, walibkeeri waa maalaa ku jirto kobra. Wasabix bixamdi rabbika aa ku jirto waafir inaysaa maleynaa, laakiin midan oo Alcimra waa aayadda 41aad. Inta badan aayadda ku xigtana waa lagu qaldaa oo waid qaalat ilmalaa'ikatu ay ku xigto, halka id qaalat ilmalaa'ikatu oo biduuni wow ah ay saddex aayadood kabacdi kugu imaan doonto. Tan hore oo waid qaalat ilmalaa'ikatu ah, wasabix bilcashiyi walibkeeri, waid qaalat ilmalaa'ikatu waa saddex wow, wasabix bilcashiyi walibkeeri waid qaalat ilmalaa'ikatu ku xisaabtan. In Allaha Rabbii wa rabbukum facbuduuh, in Allaha Rabbii wa rabbukum aayadda 51aad ee Alcimra. Waxaad u tegi doontaa insha Allahu in Allaha huwa Rabbii wa rabbukum ama wa ana Allaha Rabbii wa rabbukum, saddexdaas waayaba. Midaan ayaa ka yar oo in Allaha Rabbii wa rabbukum waaye. Wa ana Allaha Rabbii wa rabbukum iyaduna waxay ku jirtaa Maryama amba Kaahey. In Allaha huwa Rabbii wa rabbukum waa kitaab dheer miya, Allahu aclam, laakiin ulajeedkeena wuxuu ahay in aan sharaxno samidan Alcimra. Washhad bianna muslimuun aayadda 52aad, biannanaa muslimuun aayadda 111aad waxaad ugu tegi doontaa insha Allahu Awfu ama Maa-ida. Tan horo ee Alcimro washhad biannaa muslimuun, biannaa muslimuun meel kale inay jirtana waa malaynaa oo biannaa ah oo isla gudahan suuraddan gudaheeda ah Alcimra, laakiin biannanaa waxaad ugu tegi doontaa Maa-ida amba Awfu ku xisaabtan. Alxaqu min rabbika falaa takun min almumtariin, falaa takuunanna ayaduna waxay ku jirtaa walikulli wijhatun, waxay ku jirtaa iyaduna Albaqra. Alxaqu min rabbika falaa takun waa hal nuun, halka maha kale ay ka tahay falaa takuunanna min almumtariin, falaa takuunanna laba nuun, laakiin inta waa hal nuun. Qul aamanaa billaahi waa Alcimra. Albaqrana waxay tahay quuluu aamanaa, mujeda quuluu aamanaa billahi. Tan waxaa waaye qul aamanaa billahi. Ku xisaabtan ayadana weliba dhexda xataa waa iska bedelaya, waxaa waaye wamaa uutiya Muusa wa Ciisaa wannabiyuuna waa midan, laakiin wamaa uutiya Muusa wa Ciisaa wamaa uutiya nabiyuuna waa mida kale oo Albaqro. Muga tanaa muga show yar ku xisaabtan. Faqad kudiba, faqad kudiba waxaa waaye aayadda 184aad. Faqad kudiba, faqad kudibatina waxaa ugu tegaya Faadir ku xisaabtan. Faqad kudiba, faqad kudibat dhaha arkay, faqad kudibat, faqad kudibat xataa ma aha, sababtaa waxaa la dhihi jiray.
Ta iyo tifba waa la tufaa, ta iyo tifba waa la tufaa. Faqad kudibat, faqad kudibat, sidii baawur shishantaa oo dhagax dhigay mugaas dhex raba camal aa dhehe. Faqad kudibat hadaa tiraa, faqad kudibat, da'miya, da'miya, deelmiya, Allahu aclam. Muga faqad kudiba tan waxaa waaye biduuni ta, laakiin tan oo Faadir faqad kudibat waay, faqad kudibat mujeda. Wabizuburi wabilkitaabi muniir idan waxaad ugu tegay isla Faadir, laakiin tan waxaa waaye wazuburi walkitaabi muniir, wazuburi walkitaabi muniir, wazuburi, laakiin tan Faadir laba ba ay leedahay, wabizuburi wa bilkitaabi laba ba ay wadataa. Ku xisaabtan min casmi lumuur aayadda 186aad isla Alcimra, la min casmi lumuuri aad ugu tegi doontaa Shuuraa ama Caysin Qaaf. Tan waxaa waaye min casmi lumuuri, laakiin Caysin Qaaf waxaa ugu tegaya la min casmi lumuuri, lamin laanay wadataa. Waxaan ku khatimaa insha Allahu tacaala oon Alcimro ka mid ahayn, laakiin Alcimro meelo badan aad arkay oo lakum xataa waa arkay, wamaa jacalahu Llahu ilaa bushreehi lakum waa arkay. Halka ay ka tahay Anfaal, wamaa jacalahu Llahu ilaa bushreehi weli talma in ay ka tahay oo lakum maya. Sidoo kale ina Allaha casiizun xakiimun iyo in Allaha lakum walitadma'ina quluubukum bihi wama nasru ilaa min cindi Illaahi alcasiizi alxakiim waay, cindi Illaahi alcasiizi alxakiim. Halka ay ka tahay yas'aluun ina Allaha casiizun xakiim. Ku xisaabtan iyadana meelo kaloo badanaa arkay oo yani oo maxaa la dhahaa, haddii la fiiriyo samida aad ku aqoonsan karto. Ilaa mawtatana aluulaa aayadda 59aad Wasaafaad, ilaa mawtatuna aluulaa aayadda 35aad Dukhaan, Dukhaan ilaa mawtatuna aluulaa tiri, sababtoo Dukhaan waa godan tahay, waa kitaab gaabaa laga wadaa, deelkaas waa godan yahay, tanna god. Ilaa mawtatuna aluulaa, ilaa mawtatuna aluulaana waxaa waaye Wasaafaad. Wabillahi towfiiq.